Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Kusoo dhawaad channelka ku cusbiya, fadlan subscribe noo saar, like siin, share gare. Waa kaa mahadcelinaa daawashada muuqaalka. Wararkeena maanta: ciyaarihii xalay toole, Argentina guuldaro qaadatay, sidoo kale Brazil oo guuldaro qaadatay. Ninkii Tuchel ahaa oo inaba caadi ahayn wacdar ku bilaabay waayihiisii xulka qaranka Ingiriiska ayaa leeyahay isreereebkan meel fiican ka gaaray. Ninkii Cristiano Ronaldo ah naftirkiisa guul gaaray, Faranso guuleystay, inaba caadi maahan. Ninkii Haaland ahaa oo laga yaaban yahay wax walba ku saabsan ciyaarahaas. Sidoo kale taariikhda ay soo hoyeen macalimiin ama waxaa jiro sidoo kale taariikhii ay soo hoyeen garsoorayaashii Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo Kaafishiin oo hogaaminaya, inaba caadi maahan. 1-2 ayaa ka daawan doonaa. Sidoo kale tan iyo 2011-kii waxaa leeyahay afarle gool ah ee isreereeb tartan World Cup ee xidigii ugu horey ayaa ka dhelay tan iyo Luis Alberto Suarez ayaa leeyahay. Waa kuma xidigaas? Sidoo kale Rashford oo gool hel muddo ku dhawaad sanado badan kadib, inaba caadi maahan. Kusoo dhawaad channelka hadduu ku cusub yahay, noo share garee please, muuqaalkana like noo saara. Aad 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 u mahadsanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaa gudagali doona insha Allah. Niguma dheereynaya, hadduu dheeraado muuqaalkana ka raali ahaada insha Allah. Xog un ha ka tagina isleeyahay. Nimankii ahaa xulka kubadda cagta Argentina oo guuldaro soo gaartay kadib xalay gooli waxba ay ugu adkaadeen xul kubadda cagta Ecuador kulan ka tirsanaa usoo bixista ama isreereebka World Cup 2026, inaba caadi maheen. Lionel Messi la-aan ayay dheeleen xalay toole, maadaama nasiina oo baahana oo dhahay. Waxyaabaha oo laga soo calaameeyey guuldaradaas waxaa ka mid ahayd ninkii Mastantuono ahaa ayaa xirtay nambarkii 10aad ee legend Lionel Messi uu lahaa, wacdarana ka dhigay kulanka, walow guuldaro uu ku qaatay ayaa leeyahay nambarkaas, inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaa la arkaya asigoo dhacdooyin kulul kala kulmaa ciyaartoydii kasoo horjeeda kulanka, jug iyo jangalafna ku hayay ninkii ka mid ahaa daafacyadii kooxda kubadda cagta PSG, Pacho ayaa la arkaya asigana hurguf ku hayay. Sidoo kale xulalka waxaa ka mid ahaa xulka Norway oo 11 gool iyo gool ku adkaaday, inaba caadi meen. Waxaa leeyahay ninkii Haaland ahaa shanley ayuu ku tuurtay. Sidoo kale Asgarad ciyaaryahan ee dhahay asagana saddexley ku tuurtay, inaba caadi meen. Marka waa laba xidig oo min saddexley ku tuurtay iyo ka badan oo qaatay laba banooni, inaba caadi meen. Haaland marka waa kaa cerka maraya, xidig garoonka loo doortay, 10kiiba 10 la siiye wax walba. Marka waxaa leeyahay inaba caadi maheen, ninkan waa uu raaxaysta xale. Xidigo oo ka mid yahay Haaland iyo xidigo badan ayaa waxaa leeyahay Arsenal xidigaheeda waa isoo wacdareeyeen. Mikel Merino oo afar gool soo dhaliyey isreereebka koobka adduunka ayaa leeyahay 2026. Sidoo kale Declan Rice oo gool dhaliyey, laba goolna caabiye ka ahaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Odegaard oo gool dhaliyey, laba goolna caabiye ka ahaa. Sidoo kale Noni Madueke oo gooshiisii ugu horeysay xulka qaranka Ingiriiska hele, insha Allah gadaalaan iga sheegi doonaa. Sidoo kale Gyökeres oo hal gool caabiyey, halka Martin Zubimendi hal gool caabin uu kala soo laabtay xul qaramada bareega la aaday. Sidoo kale marka waxaa leeyahay nimankii Haaland ahaa tan mar kale ayay sameeyeen. 30-kii May 2019-ki ayay ahayd markii 12 gool iyo waxba ay ku adkaadeen. Markaasna wuxuu dhaliyey sagaal gool, xalay toolan wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool, inaba caadi maan. Haaland waa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee dhaliyey ayaa leeyahay shan gool ee tartanka isreereebka ee koobka adduunka tan iyo 1977-dii, inaba caadi maahan. Marka sidoo kale xulka kubadda cagta Brazil ayaa guuldaro qaatay ayaa leeyahay, gooli waxba ay kala kulmeen Bolivia, inaba caadi mahan. Ancelotti ayaa guuldaro qaatay, guuldaradiisii ugu horeysay weliba xulka qaranka Brazil ah, kadib afar kulan oo leeliyey, laba kulan oo badiyey, kulanna bareejo uu galay, guuldaradiisii ugu horeysana waa uu qaatay. Ninkii Rashford ahaa ayaa shabaq gaaray 2 sano kadib ayaa leeyahay xulka qaranka England, kadib wicitaankiisii laga wacay xulka, maadaama uu tagay naadi kubadda cagta Barcelona iyo qayb ka mid a seasonkii lasoo dhaafan uu dheelaya Aston Villa, bandhigiisa lagu qiimeeyey. Noni Madueke ayaa asiga sidoo kale shabaqa gaaray, gooshiisii wuxuu ugu horeysay xulka qaranka England dhaliye, inaba caadi meen. England ayaana shan gooli waxba ku adkaatay. Sidoo kale daaficii halista ahaa Guur ayaa shabaqa gaaray, gool uu ka caabiyey isla daafac, inaba caadi maan. Daafaca dhiibo, daafaca dhaliyey.
Marka 5 gooli waxba ay ku adkaadeen. Harry Kane, Noni Madueke, Konsa, Guehi iyo Marcus Rashford ayaa dhaliyeen. Ninkii Ancelotti ahaa bandhigiisi caadi maahan ayaa leeyahay. Kulamadii ugu dambeeyena shantii kulan, shanta kulan waa u badiyey, wax goolna ma laga dhalin ayaa leeyahay. 2 gooli wax Albania, Latvia oo 3 gooli waxba, sidoo kale Andorra oo 1 gooli waxba u adkaaday. Sidoo kale Andorra ayuu mar kale la ciyaaray oo 2-0 ugu adkaaday. Sidoo kale 5 gooli waxbana Serbia ayuu ku garaacay. Ninkan marka caadi maahan ayaa leeyahay. Lix kulan oo xulka qaranka Ingiriiska hogaamiye, shan gool ayuu ka wataa, 14 goolna waa uu dhaliyay ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Ninkii Faransa iyo Mbappe ah waa ay wacdaraayeen, 2 gooli waxba ay Iceland ku garaaceen. Mbappe ayaana shabaqa gaaray. Inaba caadi maahan. Markan Thierry Henry waa la baaso, 52 gool oo xulka qaranka Faransiiska ayuu gaaray, wadada ayaa loo tagay. Marka Mbappe inaba caadi maahan, suxuunta duusha waa habadaas ayuu maraa, waana arki doonaa meesha uu ka gaaro ninkan ku guuleystaha 2018-kii World Cupka ahaa. Caadi maahan. Nimankii Colombia ahaa ayaa 6 gool iyo waxba Venezuela ku garaaceen, markana ka tuureenoo ugu dambeynna ka reebeen isreereebkii ay ku rajeynaya inay kusoo baxaan World Cupka 2026, iyankoo kaalmaha hoos group ugu dhamaysteen. Yerry Mina, alla Yerry Mina yaa yaqaano? Yerry Mina ayaa gool ay ka heleen. Sidoo kale Luis Suarez xidig ee dhahaan ayaa dhaliyey afarley gool ah, gool kalena xidig kale ayay ka heleen. Marka waxaa leeyahay Luis Suarezkan Colombia ayaa noqday xidigii labaad ebed tan iyo 2011-kii ka dhaliyo tartan isreereeb ee World Cup ah, kadib Suarez oo Uruguay matalaya. Inaba caadi maan. Nimankii xulka qaranka Portugal iyankana 3 gool iyo 2 gool ayay ku adkaadeen. Inaba caadi meen. Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo iyo Joao Cancelo ayay ka kala heleen, halka hal xidig uu laba gool ka gaarsiiyey shabaqooda. Inaba caadi meen. Kulankaas waxaa laga soo calaameeyey goolasha ugu badan ee isreereeb World Cup laga dhaliyo. Haatan waxaa hogaaminaya ayaa leeyahay Cristiano Ronaldo, waa ninka ugu badan ee isreereeb World Cup goolasha ugu badan ka dhaliyo, 39 gool ayuuna haystaa. Inaba caadimaan Cristiano Ronaldo. Marka waxaa leeyahay 2025 27 gool ayuu dhaliyay ayaa leeyahay naadi iyo xulba, waana ninkan afarti jirka ah. Inaba caadi maan. Marka Cristiano Ronaldo idinka le ku dhagaya mehe, shaqo iyo shaqol uu ku leeyahay malahan, waxaas hoshiis ayuu cabanaa. Shantii kulan ugu dambeysana lix gool ayuu dhalinaya ayaa leeyahay. Inaba caadi maan. Waa keliya waxaa ugu dhiman kunkiisa gool ayaa leeyahay, 57 gool oo haatan ah. Hadduu shabaqa gaarsiiyo 57 gool xiliyada soo socdo, kunkiisa gool waa uu xirmaa. Ninkii Szoboszlai ahaana riyadiisii waa tahay loo rumeeyey, garoonka isku qabteen. Sidoo kale Cristiano Ronaldona ka farxiyo fanaanadiis uu keenay qolka labiska ee xulka qaranka Szoboszlai xulkiisa. Inaba caadi maa. Ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa lagu soo waramayaa bataatan inaysan jirin wax raja oo ka qabo ku guuleysi Ballon d'Or. Hal xabo, hal xabo marabuu dhahay, aniga wax badana ku guuleysa doonaa, hal xab maxay ii tari camal. Ninkaas waa kibreede. Riyadeedu waxaa waaye u dhahay inaa ku guuleysto Ballon d'Or, hal maahan, wax badan ayaa rabaa ayuu leeyahay. Ninkii Luisito Suarez ahaa ayaa seegay ayaa leeyahay 62 kulan oo dhaawac oo ku seegay. Inaba caadi maahan ninkan, marka dhaawac la waaye. Sidoo kale 71 kulan ayuu ku seegay ayaa leeyahay arrimo ganaax. Marka ninkan waa mid hadda lixda kulan lagu ganaaxay ee Inter Miami uu ka maqnaa doono. Caawana ay ciyaari doonaan deeqyeerka. Luisito Suarez marka waa uu ka maqnaa doona ayaa leeyahay. Ninkii Alexis Sanchez ahaa ee Arsenal iyo Manchester iyo Inter Milan naadiyo badan soo maro, soo qabaxsaday, markaan wuxuu kusoo laabtay ayaa leeyahay horyaal kubadda cagta La Liga, asigoo ku biiray Sevilla, heshiis gaara ilaa 2027 inuu u saxiixay ayaa rajeynaya. Sidoo kale ninkii Ruud Gullit ayaa carabka ku dhuftay sababta ay labada xidig loo kala saari lahay, Lionel Messi iyo ninkii Cristiano Ronaldo ah. Wuxuu dhahay Cristiano Ronaldo waa xidig howlkar ah, shaqotag ah, jecel in jirkiisa iyo banoonigiisa uu dhiso, dadaalayo, nin spirit waay, nin asag wax raadsana waaye. Halka Lionel Messi uu leeyahay waa wuxuu leeyahay.
Hab natural ah, dadaal iyo waxba maba ninkaas ma ka rabta nolosha dhahay. Waa nin u samaysanba inuu guulo iyo gool gaaro, inaba caadi maa. Marka Ruud Gullit ayaa afka furtay. Ninkii Cumar Marmoush ahaa ee ka tirsanaa naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa dhaawiciisa soo gaaray xulka qarankiisa Egypt looga saaray ciyaartii u dambeysay. Ayaa hadda waxaa laleeyahay derby Manchester ma dheeli doono maalinta Axadda ee English Premier League ee Manchester United iyo Manchester City u dhexeeya. Marka nasiib wacan, horena Cherki iyo xidigo badana ka maqnaa. Waa arki doonaa halankan soo wacdareeyey Bernardo Silva iyo Foden iyo ciyaartooy badana u joogay City. Marka Rangers iyo xidigo badana jooga. Marka waa arki doonaa. Ninkii Gvardiol ahaa ee xulka qaranka Croatia ka tirsanaa ayaa booqday ayaa leeyahay gurigii uu kusoo barbaaray Luka Modric laga tagay qaxi ayaa leeyahay, inaba caadi maan. Marka ninkaasna waa kaa gurigii Luka Modric ayuu booqday. Nimankii garsoorayaashii Soomaalida ahaa ee xalay dhexdhexaadinaya kulankii Senegal ciyaareysay, 3 gool iyo 2dan ku adkaatay oo taariikh soo hoy ayaa leeyahay, kadib bandhigoodii cajiibka ahaa ee xasilintii garoonka ay ka xasiliyeen kumanaan taageere iyo 22 ciyaartoy garoonka ku jirtay. Waxaa leeyahay inaba caadi maan, 3-2na xulka qaranka Senegal iyo Sadio Mane ayaa ku adkaadeen. Marka Kaafishiine iyo waxaa hogaaminayeen ninkii Cumar Cabdiqaadir Cartan ahaa, inaba caadi maan. Marka guulo badan ayay Soomaali usoo hoynayaan. Haddii dadkan qabyaalad iyo ay ka fogaadaan, waxaa rajeynaa guulo badan. Haatan waxay ka qayb gali karaan ayaa leeyahay tartanka ee World Cupka under 20 ayaa leeyahay. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa loo wac tartankaas si uu ugu matalo garsoorayaasha daandihi doona ama dhexdhexaadin doona kulamadaas ee under 20 World Cupka ah. Inaba caadi maan, Zinedine Zidane ayaa ugu cadcad ayaa leeyahay shaqada tababaraha xulka qaranka Faransa kadib Didier Deschamps. Waa iska caddaa midaas, inaba caadi maan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, insha Allah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Muqdisho City Club oo ka socota Soomaaliya oo ciyaaraysa CECAFA Kagame Cup ayaa laleeyahay hambalyo, maadaama guul weyn ay kasoo hoyatay naadiga kubadda cagta Al Ahli ayaa leeyahay. Laakiin wax walba waxay noqdeen qadar, waxay ku hertay isreereeb dhanka farqi goolal ayaa leeyahay. Sidaas awgeedana CECAFA Kagame Cup is over. Marka markaan waa isoo laabo doonaa ciyaartooydeenii iyo macalinkeenii. Xidigii garoonkana waxaa loo magacaabay ninkii dhahayn Elias Akram oo loo magacaabay kulankii labaad oo xiriira ciyaaryahanka ugu fiican. Hambalyo ayaa leeyahay, 2 gool iyo gool ayayna kusoo hitay. Elias ayaa gool dhaliyay, sidoo kale Ciise Maresna hal gool ayuu ku tuurtay. Inaba caadi maahan wax walba, laakiin waa qadar. Waa ay dadaaleen macalinkii, shan dhibac ayay keensadeen, laakiin farqi gool ayaa lagu reebay ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Nasiib waxaan Daadir Amiin waa dadaalay. Markaan waxaan ka rajeynaynaa insha Allah tartanka wuxuu leeli doonaa under 20 saarjeynayo. Marka nin ciyaartooyda isku aadiso sanadkan waxa waaye jabhaday, insha Allah guula ku rajeyna maclumu. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Hadduu kusoo gaaro muuqaalka, fadlan like noo saar. Haddii channelka uu ku cusub yahay, fadlan subscribe noo dhaho, gambaleelka furno, rukumo barnaamijyadan ugu dambeysay kuu soo dhacan haddii aad noo cusubtaa. Marka soo dhow ayaa kuleega gaarsiiya saaxiibada jecel sports.